Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulantay wacan wanaagsan idil ahaantiima meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii dhalinyarada toddobaadkii mar aad ka daawataan TV Kalsan, idiin daadaheeyo anigoo ah Cabdirasaaq Xaaji Muuse. Toddobaadka barnaamijka dhalinyarada ee Kalsan waxaan ugu hadli doonaa sidee baa dhalinta Soomaaliyeed loo mideebi karaa, maadaama dowladda federaalka meelgaarka ay ku dhisan tahay maamul goboleedyo, iyadoo taa aan ka dul qaadanayno dhalinta Soomaaliyeed ee ku nool dhammaan gobolada Soomaaliyeed, khaasatan maamul goboleedyada, sidee baa lagu miday karaa ayuu barnaamijkan ku saleysanaa doonaa insha Allahu tacaala. Barnaamijkan waxaan aan furi doonaa qadka telefoonka ee dhalinta Soomaaliyeed naga soo wici doonaan, telefoonka nagala qayb qaadan doonta. Sidaan ogsoona dhammaanteenba, dalka Soomaaliya waxaa ka jirta dowlad federaala, waxaa ka jira maamul goboleedyo fara badan. Dhalinta Soomaaliyeedna ma lahan meel ay ku midaysan yihiin dhammaantoodba. Sidaan ogsoonaa, dhalinta Soomaaliyeed waxaa saameyn ku yeelan karta mustaqbalka dhow ee ka fogba federaalka. Anuka taas ka duulayno, aan muhiimadda koobaad siinayno ayaan, haddii aanu nahay bahda Kalsan TV ee London, waxaan muhiimadda koobaad sii doonaa sida dhalinta Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen barnaamij ay codkooda kusoo gudbiyaan. Waxaana si qaasa insha Allahu tacaala ugu qaada dhigi doonaa sidee baa dhalinta Soomaaliyeed ay u midoobi karaan, amba fikirkooda ha ahaato amba isdhexgalkooda ha ahaato ee mustaqbalka. Waxaa jirta siyaabo fara badan dhalinta Soomaaliyeed loo midey karo ee dowladda federaalka meelgaarka hormuud u noqon karto, ha ahaato sportiska, ha ahaato fankii sugaanta ha ahaato, iyo waxyaabo fara badan oo dhalinta Soomaaliyeed lagu mideey karo. Sababto ah in dhalinta Soomaaliyeed la mideeyo waa wax muhiim ah oo dalkeena iyo dadkeena mustaqbalka fog muhiim u ah, sababto ah dhalinta waa bulshada Soomaaliyeed lafdhabartooda. Haddii ayagu ay midoobaana, waxay waddanka u qaban karaan waxyaabo fara badan. Ayadoo taa laga duulayo, ilaa hadda ma hayno isdhexgal bulsho oo fara badan oo dhalinta Soomaaliyeeda ee mar walba ah ayagoo dheelaya ama banooniha iskugu soo baxaan ama Beledweyne ama Hiiraan ama Kismaayo iyo gobolada dalka Soomaaliyeed oo ah. Waxaan qaadka telefoonka sii doonaa dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo weliba dhalinta Soomaaliyeed inay nagala qayb qaataan barnaamijkeenan dhalinta Soomaaliyeed, oo welibana si qaasa ugu abaariyo dhalinta Soomaaliyeed, sababto ah barnaamijkanu waa mid muhiim u ah dhalinta Soomaaliyeed inay codkooda iyo fooskooda kusoo gudbistaan, sida ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodba caalamka daafaha joogtaan ayaga naftigooda u maqlaan. Waxaan rabaa inaan arrin yar ka taabto. Sideeba dhalinta Soomaaliyeed loo miday karaa marka la leeyahay, ma ahan wax fudud, ma ahan wax ku imaan karo maalmo ama laba maalmood in dhalinta Soomaaliyeed la mideeyo, maadaama waddankeena Soomaaliyeed oo kala gogo'naa muddo fara badan, maadaama waddankeena Soomaaliya dagaalo fara badan ay ka dhaceen 20-ka sane lasoo dhaafay, welibana 30-ka sane lasoo dhaafay. Sidaan ogsoonahay, dalkeena waxaa ka dhashay dowlad federaal oo kumeel gaara. Muddo ka bacdina dowladdii federaalkaad waxay noqotay dowlad rasmiya. Waxaana ka dhashay maamul goboleedyo fara badan, ilaa dhowr maamul goboleed gaarayo. Ma dhicin in laga hadlo, amba maamul ha noqoto goboleedyo amba dowlad federaal ah, inay isku yimaadeen ay ka fikiraan aayaha dhalinta ummadda Soomaaliyeed, sida loo miday lahay dhalinta Soomaaliyeed. Anoo taa ka duulayo, marka maxaa loo haboon dhalinta Soomaaliyeed inay ka fikiraan mustaqbalkooda iyo welibana midnimadooda, iyo welibana ayagoo ilaashanayo mustaqbalkooda fog iyo welibana calankooda buluuga ah? Dhalinta Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay yeeshaan hormuud ayagu u qaasa. Waxaa loo baahan yahay isdhexgal bulsho oo weliba dhalinta Soomaaliyeed ay hogaaminayso. Waxaa loo baahan yahay inay dhalinta ku nool Kismaayo ama maamul goboleedka Jubbaland ay dhexgal la sameeyaan dhalinta ku nool maamul goboleedka Galmudug. Waxaa loo baahan yahay dhalinta maamul goboleedka Galmudug inay dhexgal la sameeyaan maamul goboleedka Puntland, si aanan loo waayin ummadda Soomaaliyeed inay u kala xirxirmin, saameyn fogna noogu yeelan maamul goboleedka naharaadiyey waayihii u dambeeyey. Dhibaatooyinka ka imaan kara maamul goboleedyada haddii aanan la helin dhalinta Soomaaliyeed isdhexgalka, waxyaabo badan baa imaan doona. Waxaa imaan doona in xuduudyada la kala samaysto. Waxaa imaan doonta dhalinta Soomaaliyeed inay isku gudbi waayaan. Waxaa imaan doonta in la isweydiiyo wax la yidhahdo ID card amba aqoonsi. Waa mustaqbalka fog, way dhici kartaa, sababta dhalinta Soomaaliyeed haddii taa ay hadda kasii digtoonaadaan, dhalinta Soomaaliyeed ee midnimadooda hadda sii fiirsadaan, ee welibana ay ka duulaan ayagoo ka duulayo inay yihiin ummadda Soomaaliyeed lafdhabartooda, ayaa loo baahanya dhalinta Soomaaliyeed inay sameeyaan hal abuur ah sidee baa dhalinta Soomaaliyeed loo miday karaa. Waa noo muhiim haddii aanu nahay ummadda Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada ah ama waxgaradka ah, waalidiinta ah, Inay ka fikiraan nana ay wax fikirkooda iyo aqligooda, maskaxdooda ay ku kaalmeeyaan dhalinta Soomaaliyeed, sababtoo ah dhalinta Soomaaliyeed waa ubaxa waddan uu yeesho. Haddaan dhalinta Soomaaliyeed ee ubaxaasa aanan la midaynin, waxaa dhici karto masiibo fog ama mid dhow mid gaar ahaanba, sababtoo ah dhalintu waa ubaxa ama waa lafdhabarta bulshada ummadda Soomaaliyeed, waana mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Dhalintu ma aragno sidii aan soo aragno 30-ka sano lasoo dhaafo, dhalinta Soomaaliyeed iyo dhibaatooyin fara badan ayaa lasoo gudboonaaday. Waxaa loo isticmaalay siyaabo qaldano fara badan, waxaa loo isticmaalay si aanan muhiim ku ahayn dhalin Soomaaliyeed loo isticmaalo. Markaan wadamada kale caalamka fiiro, dhalinta waa laga faa'iidaystaa qiimaha ay leeyihiin wadanka u leeyihiin. Soomaaliya laakiin lagama faa'iidaysto dhalintooda. Waxaa loo adeegsaday waxyaabo qaldan oonan munaasab ku ahayn in dhalinta Soomaaliyeed loo adeegsado. Waxay waayeen waxbarashadoodii, waxay waayeen halkii ku dhiili lahaayeen maanta kaleeto kubadda amba ku dhiili lahaayeen ama waxyaabaha kaloo atletiga ama waxyaabaha kaleeto oo muhiim ku ah dhalintu. Ma haystaan waxyaabaha yararka ah oo ay helaan dhalimaha kaloo la midka ah dhalinta Soomaaliyeed. Marka soo ma haboono dhalinta Soomaaliyeed inay ka tashato 30-ka sano lasoo dhaafay, inay waxyaabihii kusoo dhacay cashar ay ka qaadato, dhalinta Soomaaliyeedna mustaqbalkooda fog ay ka fikiraan? Soo mid haboon sooma? Waa qasab, waa wax loo baahan yahay dhalinta Soomaaliyeed ee mar walba ay muhiimadda koowaad ay siiyaan, ay mustaqbalkooda fogna ay ka fikiraan, sababtoo ah sidaan ogsoonahay waddankeena waxaa ka jira maamul goboleedyo. Sidaan horeydi ku sheegaba, maamul goboleedyadaas waxay saameyn ku yeelan karaan dhalinta Soomaaliyeed, siyaabo fara badan ayay ugu yeelan karaan, si wanaagsan iyo si xunba way dhici kartaa. Haddii dhalinta Soomaaliyeed loo helo maamul goboleed u diyaara dhalinta Soomaaliyeed inay wax u qabto, waxaa dhici karta dhalinta Soomaaliyeed si toosa ay midnimadooda u hoana qaado. Waxaan siinayaa qadadka telefoonka, insha Allahu tacaala aan siin doonaa walaalkana soo wacay. Walaal, kusoo dhawaa barnaamijka dhalinyarada, halkaa joogtay, magacaaga?
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan joogaa wadanka Ingiriiska, magacayguna waa Jamaal Cabdirasaaq Sami. Marka hore adiga iyo dhammaan TV-ga Kalsanba waan idinkaga mahad celinaya barnaamijka wax ku oolka ah, isla markaasna aan isleeyahay waxgal ayuu u yahay lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada ee aada noo soo maaragtay bandhigtay adigii TV-ga, waan kaga mahad celinayna.
Jamaal walaal, waxaan ku weydiinayaa su-aal ah: sidee baa dhalinta Soomaaliyeed loo miday karaa, maadaama waddankeena Soomaaliyeed oo ka jiro waxa la yidhaha maamul goboleed? Saameyn ilaa intee le'eg ay ku yeelan kartaa dhalinta Soomaaliyeed midnimadooda maamul goboleednimada?
Walaal, haddii la yidhaahdo dhalinyarada hala mideeyo, horta ma fududa, laakiin mar haddiiba loo markaasi loo qalab qaato oo xil la iska saara in dhalinyarada la mideeyo, dhalinyaradu waa lafdhabartii ummadda Soomaaliyeed. Qaybaha kala gedisan ee markaas arrimaha bulshada ayaana laga mideyn karaa. Isboortiga u horeeya, isdhexgalka dhalinyarada ayuu qeyb ka yahay. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah fanka oo kale, waxaa qeyb ka ahoo kale waxbarashada, waxaa qeyb ka ahoo kale aqoon isweydaarsiga, booqashada, ganacsiga, way badan yihiin.
Jamaal, haddaan ku weydiiyo isdhexgalkaa sidaad ka dhawaajiday, sportiska iyo fanka, yaa hormuud u noqon karo taa?
Waxaa hormuud u noqon karaa intii markaasi ay mas-uuliyad iska saarto dhalinyarada laftirkoodu. Waxaan isleeyahay mas-uul way ka noqon kartaa, oo maanta dhalinyaradu hadday is-abaabusho oo isdhexgal bulsho ah samaystaan, oy walaalnimo muujiyaan, oo qabiilka iyo qabyaalada iyo wax lamidkaa meesha ay ka saaraan, oo ay iyagu wada sheekaystaan, oo ay qoloba qolada kale ay ka maaragtay u tagto, ay booqato, oo maxaan ku idhahdaa, qoloba qolada kale ay soo dhaweyso, oo sidii Soomaali ahaan jirtay, dalku ahaan jiray, dadku ahaan jireen, dhalinyaraduna ahaan jirtay ay dib u soo celiyaan, waxay la tahay way fududaanaysaa markaas in macnaha markaasi ay dhalinyaradu midowdo. Marka dhalinyaradu
Midnimada dhalinyaradu muhiimaday u leedahay ummadda Soomaaliyeed waa la wada ogsoon yahay, waa bulshada lafdhabartooda dhalinta Soomaaliyeed. Laakiin waxaa su-aalay ka taagan tahay dhalinta Soomaaliyeed midnimadooda sidii laiskugu keeni karaa, sababta sidaan ogsoonahay maamulada dalka Soomaaliya ka jiro xiriirkooda ayagoo xitaa dhexdooda ma wanaagsana. Marka dhalinta Soomaaliyeed caqabadaasoo kuma noqon karaan midda?
Si markii loo fiiriyo xagga amniga haa, si markii loo fiiriyo xagga international socialkana maya. Dhinaca amniga haa, haddii ay jirto markaasi amni darro, in la isdhex galo xaggii macnaha amnigii iyo nabadii iyo kalsoonidii ayaan maaragtay sahlaynin. Laakiin markii la fiiriyo dhinaca, maxaan ku idhahdaa, arrimaha bulshada iyo Social issue iyo waxyaabaha lamidka ah ma dhib badnaa. Tusaale haddaan kusoo qaato, wadamo badan oo markaasi aan heshiis ku ahayn xagga siyaasadda ayaa waxaad arkaysaa marmarka qaar isboortigu inuu mideeyo oo isu tagaan, weliba system qaran ay macnaha markaasi isku martigeliyaan.
Sax.
Sidoo kale waxaa jira international museumka ama maxaan ku yidhahdaa markaas waxyaabaha kale oo markaas fanka la halmaala, sida heesaha iyo fanaaniinta, waxyaabaha lamidka ah, way isku gudbaan, diyaaradaha isku raacaan, tareemaha isku raacaan. Waxaa kaloo qayb ka ah sidoo kale culture, macnaha markaasi waxyaabaha bandhigyada ay u sameeyaan cultureka iyo
Haddaan Jamaal, haddaan kaa dhex galo, waa runtaa oo sportiska waa dhexgalka bulshada mar walba, laakiin su-aashaan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, dowladda federaalka ku meel gaarka ee Soomaaliya boos ile intee la eg ayaa ugu banaan in dhalinta Soomaaliya midnimadooda ka shaqeyso?
Nihow, dowladda Soomaaliya marka ugu horeysaba horta arrimahan waxaan umalaynayaa inay ay bilowday oo ay ku jirto, maxaa yeelay waxaanu aragnaa guddoomiyaashii degmooyinka oo isboortiga qayb ka ah, qaybihii markaasi wasiiradii gaarka u ahaa isboortiga iyo maxaan ku rahdaa cayaaraha oo markaas jooga stadiumyadii iyo meelihii markaasi ay ku cayaarayeen ama qeybaha markaasi kala gedisana isboortiga uu ka socday. Jirooniyadii baa socda, si aad u wanaagsan baa loo organize garaynaya degmooyin ahaan.
Cabdirasaaq, Cabdirasaaq,
Aan ku dhamay walaal.
Jamaal, aan kaa dhex galo wax yar. Waxaad igu tiri intaasoo dhan aad sheegayso waa magaalada Muqdisho oo qura. Waxaan ka hadlayna waxa weeye maamul goboleedyada waddanka ka jiro, dhalinta Soomaaliyada ku nool sidee loo miday karaa? Marka haddii aad fiirido si taasu mar walba waxay ka dhacdaa jirooniyadii waxyaabaha yararka aad ka sheekayso dhalinta Soomaaliyeed mar walba loo qabto waa magaalada Muqdisho, laakiin Muqdisho Soomaaliya way ka weyntaa oo maamul goboleedyo fara badan baa jiro. Sidee marka dhalinta Soomaaliyeed ay dowladda federaalka meelgaarka uga qayb qaadan kartaan dhalintaas Soomaaliyeed isdhexgal loo sameeyo?
Waa mahadsan tahay weriye Cabdirasaaq. Waa su-aal runtii aada muhiim u ah una baahan in la falanqeeyo laftarkeedu. Haddaan usoo daadego boontigii aan doonayay inaan ka dhawaajiyo, walaal, Muqdisho waa caasimadii dalka Soomaaliya. Waa Muqdisho meesha ugu badan ama caasimadda ugu badan ummadda ay joogaan. Muqdisho waa meesha keliya ah oo haddii ay hagaagto, ganacsigeedu hadduu hagaago, inta kale ay ku yeelanayso saameyn. Isboortigeedu haddii uu hagaago, inta kale ay saameyn ku yeelanayso. Isdhexgalkeedu haddii uu hagaago, inta kale ay saameyn ku yeelanayso.
Sax.
Intaas oppositekeedaba, haddii ay wanaagto Muqdisho oo markaasi dadka meeshaasi jooga oo ku nool ay hagaajiyaan oo markaasi ay la yimaadiin yacni arrin markaas la taaban karo, inta kalena way gudbaysaa. Laakiin haddaysan Muqdisho aysan ayadu hagaagin ama aysan markaas isdhexgalkii bulshada iyo barnaamijkii aad maanta noo soo bandhigtooda ugu talagashay dhalinyaradu inay ka faa'iidaystaan, haddaysan ku salaynin hadba markaas meesha dadku u badan yihiin inay wax ka qabtaan oy socodsiiyaan oy walaalaha isku soo dhaweeyaan oy dhalinyarada isku soo dhaweeyaan, oo midka Kismaayo jooga la yidhaahdo dhalinyarada Muqdisho noo imow, oo midka Baydhabo jooga oo kii Kismaayo u yeero, oo midka Hargeysa jooga Hargeysa looga yeero, waa isdhexgal baa imaanaya, isdhexgal baa imaanaya.
Cabdi Jamaal, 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 waqti aad iyo aad baad umahadsantaha waqtigan uu yiri. Jamaal Cabdirasaaq, aad iyo aad baad umahadsantaha wicitaankaaga iyo fikirkaaga saliimka, waan kaaga mahad celinaya walaal.
Waa ta adiga aada u mahadsan Cabdishaaq, thank you, asalamu calaykum.
Jamaal Cabdirasaaq wuxuu ka dhawaajiyey midnimada dhalinta ummadda Soomaaliyeed eena siyaabo fara badan loo mari karo. Wuxuu si qaas ugu dhawaajiyey haddii magaalada madaxda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho laga hana qaado midnimo ummad dhalinyareed inay dhammaan gobollada dalka Soomaaliya ku fidi karto. Waa sax mida, laakiin waxaan barnaamijkeena rabnaa inaan uga hadalno sidee baa dhalinta Soomaaliyeed ee maamul goboleedyada ku nool isku dhexgal loogu sameyn karaa, amba ha ahaado mid fan ah, amba ha ahaado mid sports ah, amba ha ahaado mid kaloo isdhexgalkal ah. Sidaan ogsoonaa, ma jiro barnaamijyo ay dowladda federaalka kumeel gaarka hogaaminayso dhalinta Soomaaliyeed iska dhexgal ah loo sameynayo, kaasu ma jiro. Maamul goboleedyada iyaga naftigooda kama hayno wax isdhexgal ah, un waxyaabo sportisa marmar dhacay waa la arkay, laakiin isdhexgalka dhalinta ummadda Soomaaliyeed waa wax muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah sidaan dhowr mar ka dhawaajiyey waa bulshada lafdhabarteedu dhalinta Soomaaliyeed. Wadanka ubax uu lahaado waa uun dhalintaas. Dhalintaas haddaan laga fikirin mustaqbalkooda fog iyo kooda dhowba waa dhibaato. Wadamada reer galbeedka haddaan idin soo qaadano, dhalinta dhalinyaradooda waxaa laga fikiraa mustaqbalkooda ilaa uu ka gaarayo da'da 22 sano ama 24 sano. Waa loo dejiyaa programkii ku noolaa lahaayeen step by step. Laakiin markaa dhalinta Soomaalida fiirido 30-ka sano dhibaatada soo haleeshay iyo markaad eegto hadda xilliga la taagan yahay dowlad federaal ay dhalato rasmi loo aqoonsiyo, maamul goboleedyo wadankay ka jiraan, Ilaa hadda uma jeedno mas-uul Soomaaliyeed oo dhabarka u xirtay dhalinta Soomaaliyeed inuu wax u qabto. Ma jiro maamul goboleed ilaa hadda u istaagiro dhalinta Soomaaliyeed waa inaan midaynaa gobolada kale dalka Soomaaliya, waa inaan isdhexgal u sameynaa, amba fan ha ahaato, amba sports ha ahaato, amba waxyaabo kaloo fara badan oo dhaqan aan leenahay jirto. Hidiyo dhaqan fara badan baan leenahay, ciyaaro fara badan oo Soomaalida u qaas baa jiro oon wadamada kale laga ciyaarin oo hidiyo dhaqan oo ah. Waxyaabii dhan waan ka gaabinay. Haddaan berisamaadka u noqono, waagii hore dowladdii federaalka, dowladdii hore ee kacaanka waxay samey jirtay waxa la yidhaha bandhig riwaayadeed ee gobolada dalka Soomaaliya dhammaan ay soo mari jireen. Goboladii waa beri, gobol walba waa la tegi jiray, dhalintu way ka sheekeysan jireen, isdhexgalkii way isku soo bixi jireen, riwaayadihii ayay tegi jireen, ayagoo iska wareysan jiray. Riwaayadda la dhigayana waxay lahayd fariin bay sidii jirtay ummadda Soomaaliyeed ee mar walba u gudbi jirtay, iyadoo mar walba riwaayadu ku salaysan jireen wadaninimo, inay wadankooda jeclaadaan, taasoo dhalinta Soomaaliyeed badanaa ku abuuri jirtay jeceyl wadaninimo. Taa sida loo helo, maxaa la gudboon maamul goboleedyada iyo welibana mas-uuliyiinta hogaaminaysa dalkan Soomaaliya? Waxaa loo baahan yahay waa su-aal isweydiin mudan. Sidaan ogsoonahay, 30-ka sano lasoo dhaafay dalkeena hooyo mayna helin dhalinta Soomaaliyeed waxyaabaha ay u baahnayeen, mayna helin asaasiga hoose ee ummadu ay yeelato, khaasatan dhalintu ay yeelato. Ma helin waxbarashadii, ma helin caafimaadkii, ma helin halkii nabad ay ku sii xalaayeen, ma helin iskuul, ma helin jaamacadihii ay dhalin hesho. Caalamka marka loo eego, dhalinteena Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay ayagu istaagaan danahooda. Ma ahan in mar walba ay sugaan gacan labaad ama gacan saddexaad. Ma ahan inay sugaan oday ama ma ahan inay sugaan siyaasi aana dantiisa moona dan kale aan ogeyn. Ma loo baahno. Dhalinta Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay waqtigan maanta la taagan yahay iyo xaaladda waddankeena marayo inay ku isqaataan oo dantooda u istaagaan dalkooda. Sababta ah, dhalinta Soomaaliyeed markii aayahooda ay ka tashtaan, waxaa fududaanayso dhalinta Soomaaliyeed inay beri ka maalin ay wadankooda wax u qabsadaan. Waa muhiim in dhalinta Soomaaliyeed ee barnaamijku ay ka qayb qaataan. Waa muhiim dhalinta Soomaaliyeed ee mar walba ay u istaagaan, ay mar walba ay u istaagaan midnimadooda. Haddii maanta oo kaleeto gobolka Hiiraan oo kaleeto ay dhalinta midoobaan, ay gobolka Jubbaland ay midoobaan, ama maamul goboleed Jubbaland ay midoobaan, isdhexgalkooda sportska ay ka fikiraan, fankooda ay ka fikiraan, Puntland ay dhalintooda ay la soo xiriiraan dhalinta kale ku nool Hirshabelle, dhalintu ay isdhex gasho, waxaa halkaas ka dhalan karo midnimo buuxda, waxaa halkaas ka dhalan karo wadaninimo, waxaa halkaas ka dhalan karo dhalinta Soomaaliyeed inay wadankooda jeclaadaan. Waxaan halkan ayadana ka maarnayn booskii dowladda federaalka meergaarka Soomaaliya. Waxaa jiro wasiir loo magacaabay wasiirka sportiska amba hidaha iyo dhaqanka ee dalkeena hooyo. Waxaa loo waxyaabahaas oo kaleeto waxaa loo baahnaya wasiirku inuu waqti badan geliyo dhalinta Soomaaliyeed sidii ayaga midnimadooda ay mar walba u haysa lahayn, sidii dhalinta Soomaaliyeed loo mideyn lahaa, sidii dhalinta Soomaaliyeed isku dhexgal loo sameyn lahaa. Waxaa jirta dhalin fara badan aanan safrin oona Muqdisho aana dhaafin oonan weligood aanan tegin maanta oo kaleeto Puntland. Waxaa jirta dhalin fara badan oo Puntland oo tegin weligoodba Jubbaland. Sida taa aynan usii dhicin, aynan usii socon, maxaa la gudban dowladda federaalka meergaarka Soomaaliya? Maxaa la gudban wadankeena Soomaaliyeed iyo welibana waxgaradkeena dhalinta Soomaaliyeed? Waxaa sii badanaya waayihii dambe, sanadadii lasoo dhaafay, dhalinta Soomaaliyeed tahriib ay wada galeen. Waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah tahriibkaas inaan haysan wacyigeli, inaan haysan waxyaabihii muhiimka oo aasaasiga dhalinta Soomaaliyeed ay u baahnaayeen. Waa waxyaabo badanaa mar walba dhalinta Soomaaliya maskaxdooda kusoo dhaceyso. Marka qofka dhalinyarada uu noqdo qof baagamuudaa, wax camal aan ahayn, shaqo aan ahayn, wax uu isku mashquuliyo oon haysan, waa waxa ugu fudud maskaxdiisa kusoo dhici karta waxa waaye dhalintu inay tahriibto. Sida midaas loogu gudbo, dhalinta Soomaaliyeed, amba ha ahaato dowlad, amba ha dad aqoon-yahano ah, amba ahaato dhammaanba bulshada Soomaaliyeed, si meel walba joogaan, waa in laga taliyaa dhalinta Soomaaliyeed wax aasaasi u noqdo, wax lagu mashquuliyo waa in la helaa dhalinta Soomaaliyeed mustaqbal fog iyo mustaqbal dhowba. Waxaan siinaya qadka telefoonka oo hadda na soo wacay. Walaal, halkaa joogtay, magacaaga?
Halo.
Halo walaal, magacaaga iyo halkaa joogto? Halo.
Halo.
Halo, ha walaal, magacaagii halkaa joogto? Waxaa u malaynaya qadka telefoonka ayaa qofka ka hadlaysan. Insha Allahu tacala farsamo yaqaankeena ayaa noo hagaajinayo. Waxaan rabnaa inaan mar walba muhiimad. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhawaa barnaamijka dhalinyarada ee Kalsan TV.
Walaal Cabdisaaq, aad ay u mahadsan tahay. Waxaan halka ugu mahad celinayaa telefishinka Kalsan oo dhalinyarada Soomaaliyeed janis siiyey maanta si ay uga hadlaan midnimadooda. Magacayga anigoo ku bilaabaya waa Ibrahim Xuseen Faarax oo kaala soo hadlaya magaalada London, waddanka United Kingdom. Cabdisaaq, adiga waa ku salaamay.
Walaal, aad iyo aad baan kaaga qaaday. Walaal Ibrahim Xuseen, kusoo dhawaa barnaamijka dhalinyarada. Ibrahim, haddaan ku weydiiyo barnaamijka dhalinta Soomaaliyeed, waxaa maanta uga hadlaynay sidee baa dhalinta Soomaaliyeed loo miday karaa, maadaama waddankeena ku jiro dowlad federaala, maamul goboleedyo ay ka jiraan. Sidee baa dhalinta Soomaaliyeed ee maamul goboleedyada ku nool amba ku nool Muqdisho ku nool, meel walba ku nool, sidee baa dhalinta Soomaaliyeed loo miday karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, aniga fikrad ahaan waxaan qabaa, maadaama waddanka uu leeyahay dowlad federaala, hadda wax dhalinyarada ay ka bedeli kartaan aysan jirin, in aan raacno systemkaas federaalka oo gobol walbo dowlad kumeel gaar ama dowlad goboleed ay ka jirto uu soo abaabulo dhalinyaradiisa, isku keeno, uu soo mideeyo, uuna ku xero gobolada kale dhalinyaradooda, si loo helo dhalinyaro isku xiran oo meel walba guddoomiye dhalinyaro ka haysata oo isku xiran, oo loola geeyo arrintooda dowladda Soomaaliya. Ila dowladda Soomaaliya arrintan inay wax aada ka qaban karto ma umaleynayo fikrad ahaanteyda, waayo shaqo badana u taalo. Waxa ay hawsha ah ilaa hadda ay qabatay dowladda waa hawl aada u wanaagsan, laakiin waxaa aniga aaminsanahay in dhalinyarada ayaga isoo abaabulaan, isu soo aruuriyaan, ay isku soo midoobaan gobolada ay ka kala yimaadeen, dalka iyo dibaddaba haddaan ku daro, kadibna dowladda loola tago si ay u helaan facility ama support ay dhalinyaronimo midnimadooda ay kusii wadan karaan si ay wadankii wax uga qabtaan.
Ibrahim, waa sidaad ka dhawaajida, dhalinta Soomaaliyeed midnimadooda waa muhiim, laakiin su-aashaan raba inaan ku weydiiyo, dhalinta Soomaaliyeed midnimadooda markii loo fiirsho maamul goboleedyada oo laisku keenitaankooda, maamul goboleed walba wuxuu u magacaabay xubin oo ah amba wasiir sports ama wasiir dhalinyaro sports. Sidaan aan soo joognay sanadadii lasoo dhaafay, mayna dhicin kulan dhex maray maamul goboleedyada dalka Soomaaliya amba sportiska ah, wasiirada sportiska ah. Marka maxaa la gudboon dhalinta Soomaaliyeed inay midnimadooda ayagu ka shaqeeyaan?
Waxaa aniga aan qabaa dhalinyarada maadaama aysan helin sidii ay rabeen, waa in ayaga u istaagaan midnimadooda. Sida haddaan soo qaato kale gobolka Galmudug, waa in dhalinyaradu ay soo aruuriyaan, hal guddoomiye samaystaan. Midnimada dhalinyaronimada ma aha keliya sport, waxyaabo badan oo kale aa kusii jiro. Maadaama ay midow yihiin, midnimo ay haystaan, waxa ay la tahay, ani ila tahay inay qabsadaan waxyaabo badan, sida sportiga kamid a, sida waxaa kamid a caruurta yaryar oo ayaga kusii oo kasii yaryar kor usoo qaadistooda. Waxaa kamid a in wadankii meeshii waxay ka qabsan kara ay ka qabsadaan. Waxaa kamid a inay isheeg waxbarashadii oo kale kamid a inay meelo badan ay ka galaan. Marka aniga midnimadooda waxaa caawin karo marka mar walba ayaga gobolka ay kasoo jeedaan inay soo maamulaan. Anigoo kale haddii aan gobol kasoo jeedo, maamul liga dhigo goboleed dhalinyarada qaabilsan, waxaan sameyn lahaa gobol kalean u dhoofi lahaa, waxaan la kulmi lahaa ninka dhalinyarada madaxda u aho gobolkaas si aan ugala soo sheekaysto, si gobolkayga iyo gobolkiisa dhalinyarada ku nool aan iskugu xirno. Sidaas hadday kusii socoto, gobolada dhanna laisku wada xiro dhalinyarada ku wada nool. Markaas kadib waxaa awoodi doonaa dhalinyar ahaan.
Ibrahim, haddaan kaa dhex galo, sidee bay ugu qayb qaadan karaan maamul goboleedyada midnimada dhalinta Soomaaliyeed, haddaan su-aashaas ku weydiiyo?
Maamul goboleedyada, sida aan hadda kuu sheegay, marka hore waxaa wanaagsan, maadaama dhalinyaro aad tahay, waa inaad ku fekertaa, waa inaad fiirisaa wadanka wixii ka jiro, wadanka systemka ka jiro. Annaga waxba kama bedeli karno maadaama dhalinyaro aan nahay. Ila madaxweyne ma nihin, ra-iisul wasaare ma nihin, wasiirna ma nihin, dowladna kuma jirto. Intaasoo dhan waa ka madax banaana, waxaan nahay dhalinyaro. Maadaama dhalinyaro aan nahay, waa inaan
Ibrahim, su-aal ka baxsan barnaamijka haddaan ku weydiiyey, dhalinta Soomaaliyeed ma samaysan karaan xisbi ay ku midaysan yihiin siyaasadda dalka Soomaaliya ay ku mateli karaan?
Aniga waxay ila tahay, su-aasha taan ka jawaabo, waxaa ka mid ah gobol walba dhalinyarada ku nool inuu uu matalo gobolkaas dowladda ka jirto in ay mateli karaan. Hadda sida gobolka Hiiraan oo kale, haddii ay dowlad goboleed ay yihiin, dhalinyaro waxaa kasoo bixi karto reer Hiiraana oo isku duuban oo matasho Hiiraan, dhalinyaradii Hiiraan matasho.
Haddii aan ka jawaabo su-aasha.
Mustaqbalka fog markaan ka eegno ama sidaan ogsoonnahayba, xisbi siyaasadeed ee dhalin Soomaaliyeed ay leedahay waxaa ugu dambeeyey xisbiga SYL. Sidaan ogsoonahay, haddana dowladda federaalka meelgaarka waxay u gudubtay waxaa la yidhaha xisbi siyaasadeed, waxaana dhisantay asxaab fara badan oo siyaasadeed. Ma jiro xisbi ee dhalinta Soomaaliyeed ee dhisteen ee dowladda federaalka meelgaarka ilaa hadda ay aqoonsataan ba la aqoonsaday. Marka midnimadaas dhalinta Soomaaliyeed ma dhali kartaa inay samaystaan xisbi ay ku midaysan yihiin dalkooda ay ku badbaadsan karaan, maadaamaanu soo aragnay raggan maamulaya 30-ka sano lasoo dhaafo waddankeena inay wax horumarayna gaarsiin?
Ha, taas waa la samayn karaa. Barnaamijka hadda aan ku jirno iyo dadkii aan naga horreeyay dhalinyarada usoo isku soo abaabulay inay wax u qabtaan iyo barnaamijka hadda aniga aan wadno, waxa lagu qasbo waxa weye dadka xisbigii 30kii sano lasoo dhaafay iyo dowladihii lasoo maray iyo waddanka dadka soo xukumay in dhalinyarnimo ay kasoo qayb qaadan wax ku lug leh. Marka taas waa anaga aan ugu waxaan rabnaa inaan u istaagno ururka dhalinyarnimada midowgooda, sida SYL ugu dambeysay, kadibna urur dambo dhalinyaro oo dhacay ma jiro. Marka hadda barnaamijka aan wadno kalaa kamid ah iyo wixii kaloo nagu soo raaco insha Allah mustaqbalka.
Ibrahim,
Waxaan qabaa aniga in dhalinyarada ee ayaga is abaabuli karaan, gooni u istaagi karaan ayagoo ka madax banaan hogaamiyo goboleed iyo madaxweyne goboleed ama dowladda federaalka naftirkeeda, ayagoo ka madax banaan inay ayaga ay noqon karaan xisbi dhalinyaro oo keligood u taagan oo siyaasad ka madax banaan, si ay waddanka waxa uga qabsadaan ayagoo oo la tashanaya mar walba dowladda markaas waddanka xukumaysa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Ibrahim, aad iyo aad aan kaaga mahad celinaya fikirkaaga saliimka ah. Waana wax loo baahan yahay dhalinta Soomaaliyeed inay samaystaan midnimo, ay isku duubnaasho ay muujiyaan, sababto ah mustaqbalka dhowe kan fog baa ayagoo anfacayaan. Xisbiga midnimada dhalinta Soomaaliyeed keliya kuma ekaanayo inay sports iyo fun keliya maani, waxay samaysan karaan xisbi ay ku matalaan shacabkooda Soomaaliyeed, welibana xagga siyaasadda ah. Sidaan ogsoona, 30-ka sano lasoo dhaafay maamulada waddanka Soomaaliya wax horumar mayna sameyn. Marka dhalinta Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inaan maamulka ururka samaystaan. Qadka telefoonka ayaan jaanis siinaya. Walaal, halkaa joogtay, magacaaga?
Walaal, magacaygu waa Maxamed Faarax Cusuble, jooga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Kusoo dhawaa Maxamed Faarax Sable, jooga degmada Maxaas. Walaal Maxamed, haddaan ku weydiiyo su-aashayda, sidee baa dhalinta Soomaaliyeed loo miday karaa maadaama waddankeena ku jiro maamul goboleedyo?
Dhalinyarta Soomaaliyeed waxaa loo midayn karaa siyaabo badan. Soomaaliya dhalinyaradeedana waxaa lagu tilmaamaa 75%.
Sax.
In la helo nidaam midaysan oo dhalinyarta ay mas-uul ka tahay, lagana howlgeliyo howlaha oo maaragtay hadda ka socda dalka, in dhalinyarada horfiiq looga dhigo oo maaragtay dhalinyarta Soomaaliya hadda dhalinyaro badan ay ka tabanaysaa dowladda Soomaaliya. Hadda wasaaradda dhalinyarada oo kaleeto waxay sameysay dowladda Soomaaliya dad aanan dhalinyaro ahayn ay hormuud uga dhigtay. Taasna maaragta waxay dhibaato ku keenaysaa in dhalinyarada isla jaanqaadkeedii uu dhib ka imaado.
Waxaa leedahay wasaaradda dhalinyarada ee dalka Soomaaliya dadka loo magacaabo maahan dad dhalinyaro ah oo fahmi kara dhalinta Soomaaliyeed waxyaabaha u baahan yihiin.
Haa, ma fahmi karaan dhalinyarada waxay u baahan yihiin. Marka taas dhib weyn ayaa ka jira. Dhalinyaradana siyaabo badan ayaa nidaam lagu samayn karaa in isku xirkooda iyo maaragtay laga dadaalo, fursado waxbarasho loo sameeyo, fursado shaqana loo abuuro, kulankooda kulmitaankoodana la joogteeyo oo dad intaasoo dhan u garanaa ay joogaan, saasay ku fiican tahay.
Haddii Maxamed, haddii aan ku weydiiyo, Maxamed Faarax, haddii aan ku weydiiyo gobolkaad ku nooshahay Hiiraan, ma jiraa urur dhalinyaro oo midaysan? Ma ka jiriyaa gobolka Hiiraan, khaasatan Hirshabeelle?
Maya, ma ka jiro, ma ka jiro urur dhalinyaro midaysan Hiiraan, ma ka jiro.
Maxaa u sababa midaas?
Kolley waa ma garan karo waa u sababa. Maaragtay waxaa la yidhi qur'aan ka alaabay alif ka alaabay albaqra kama tooso. Marka meeshii dambe ayaa dhalinyartooda dilo noqoleed hadday hadlaysan tahay inay hoos aasaaskooda uu toosaa ma imaan karto.
Maxamed, haddaan ku weydiiyo, maxaa idin hortaagan haddaad dhalinyaro ahaan adinka aad bilaawdiin gobolkiinan aad Hiiraana inaad midnimadiina aad ka shaqaysiin, kabacdi aad la xiriirtiin maamul goboleedyada kale ama gobollada kale, maxaa midaa ku jaban?
Hadda maaragtay ma jiro hadda maamul goboleed iyo dhalinyaro oo aad waa urur dhalinyaro waa jira, laakiin ma ahan heerkii la raba mid gaarsiis.
Maxaa marka idin hortaaganba hadduuna heerkii la rabo la gaarsiisanayn? Maxaa idin hortaagan oo idiin diidan inaa heerkii la doonayo la gaaro?
Intaasoo dhan in la sameeyo waxay u baahan tahay wadooyin badan in lasoo maro, maaragtay isku xir badan, wacyigelin badan, wadooyin badan loo soo maro. Laakiin haddii intaas aan la helin, dhalinyaraa jirtee, dhalinyaro ha noqoto, urur dhalinyaro ha ku midaysmo, meeshaas ma ka imaanayo.
Adiga Maxamed Faaraxaana wax isku daya ma samaysay inaad ururka dhalinyarada aada midayso deegaan ahaan degmadaad sheegtay inaad ku joogtay Maxaas?
Degmada Maxaas urur dhalinyaro oo Maxaas uqaaso wou jiraa. Waa urur deegaanka horumarintiisa degmada, laakiin degmada Maxaaseed ku kooban oo maaragtay dawladii waxaas aan shaqo ku lahayn.
Marka taa iyadoo laga baxayo inuu ku koobnaado degmada Maxaas, xiriir ma la samayseen haddii aad tihiin ururka dhalinyarada degmada Maxaas ee degmooyinka kale gobolka Hiiraan?
Maya, wax xiriiroon la sameyna ma jiraan.
Marka ma la dhihi karaa eedaasu ma lahan dowladda federaalka meergaarka amba Hirshabeelle ma lahano, dhalinta Soomaaliyeed ee iskaloo ka jiifata, soo lama dhihi kara midnimadooda?
Ma la dhihi karo dhalinyarada in loo yimaade maxaad rabtiin la yidhaha ilaada, laakiin ayagu wax raadsadaan mala, meeshay joogeen oo ku barbaaraan inay joogaan.
Haddii joogaan
Waxbarashadooda iyo dantoodii oo maaragtay ay ka fikiraan iyo howlshooda howl maalmeedka, laakiin ayaga waxay sugayeen maaragtay nidaam oo maaragtay u imaada, laakiin wax u imaaday male.
Waa gartay Maxamed, hadalkaaga waxaan ka dhidhibi dhalinta Soomaaliyeed wax u yimid malaan haddii aan loo imaane ayagu wax ma samaynayaan. Taa horta waxay ila tahay dhalintu inay yihiin lafdhabarka bulshada ummadda Soomaaliyeed, waxaa loo baahan yahay inay waddanka hogaamiyaan, amba ha ahaado nin dhalinyaro ka yimid degmada Maxaas ama meel kale. Kaasi waxaan umalaynaa qadka telefoonka ayaa go'ay. Maxamed Faarax oo ku sugan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Maxaas, oo sheegay inay ururo dhalinyaro ay ka jiraan degmada Maxaas, laakiinse aanan xiriir aan la sameynin gobolka intiisa kale. Anoo taa ka duulayo, dhalinta Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay, ama degmo joog ama tuulo joog ama gobol joog ama magaalo joog, inaad noqoto hormuudkii ummadda Soomaaliyeed, inaad noqoto hormuudkii dhalinta ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, inaad noqoto ninka ugu horeeya ee banaanka usoo baxo, amba cod ahaan ahaado amba ahaado hogaamiyanimo. Haddii taa aan kusii jirno, dhalinta Soomaaliyeed bay degmo degmo ay ku sugnaato, ina degmo degmada kale u gudbin, waa waxaan ka hadlayno oo ah dhibaatada federaalka ee dhalinta Soomaaliyeed u geysan karto. Waxaan federaalka laleeyahay keliya bulshada Soomaaliyeed dhibaato ma geysan kartee, xitaa dhalinta Soomaaliyeed ay dhibaato si qaasa u geysan karto, sababtoo ah isku socodkoodii ayaa meesha ka baxayo. Sababtaan barnaamijkan dhalinta aan u aasaasanay haddii aanu naabahda Kalsan TV London ayaaba ahba ina dhalinta Soomaaliyeed ayna ku ekaanin tuuladii ama degmadii ay ku dhasheen, ee dhalinta Soomaaliyeed ay xor u noqdaan inay u safri karaan dhammaan gobollada dalka Soomaaliya, iyadoo soona welibana aana dareemeyn inuu marti ku yahay gobol Soomaaliya. Taa ayaa ah waxaan ugu dhaliyay barnaamijkan dhalinta ee Kalsan TV, sababta ah waxyaabaha ka imaan karo federalismka ma aha waxyaabo yar ama dhibaatooyinkiisa. Faa'iidada laga helayo hadday badan tahay, dhibaatooyinku keenaya iyadoo naftigeeda way badan tahay, welibana dhalinta Soomaaliyeed khaasatan. Waxaan rabaa qof kastoo dhalinyaro ah oo i daawanaya inaad ka noqoto hogaamiye dhalinta ummadda Soomaaliyeed, inaad ka noqoto horjoogaha dhalinta ummadda Soomaaliyeed. Ha sugin intuu dhalin kale oo gobol kale ka imaanayo ku imaanayo, noqo kii noqonaya kii bilaabi lahayba inuu u tago gobolka kale, noqo kii noqo lahay midnimada ummadda Soomaaliyeed kii samey lahay. Midnimadiina waxay dhali kartaa waxyaabo fara badan oo faa'iidaha dhalinyaro. Xaqiiqda marka laga hadlo, midnimadiina waxay dhali kartaa waxyaabo badan oo faa'iido ah. Waan ogsoonaa 30-ka sano lasoo dhaafay dhalinta Soomaaliyeed waxaa loo sii isticmaalay siyaabo fara badan oo qaldan, ina laga dhigo maleeshiyaad, ina laga dhigo kooxo walba noocay doonto isticmaalaan, ina laisku keendilo, inaan waxbarashadiina la burburiyo, inaad helin waxyaabaha asaasiga aad u baahnaadeen. Dhibaatooyin fara badan ayaa nila geystay. Taas sidani mar kale usoo noqon, dhalinta Soomaaliyeed waa inaad u midowdiin dantiina, welibana mustaqbalkiina fog iyo welibana kiina dhow, siyna mar kale u dhicin ina siyaabo qaldan nila isticmaalin, siyna mar kale u dhicin ina dhalintiina Soomaaliya isku keen dilin. Waa inaad samaysatiin urur dhalinyaro ah amba ahaado midnimo ah, degmadaa joogto miday, kabacdina isku day inaad gobolkaad ka tirsantaad midnimada gaarsiiso, gobolkaasna uu gaarsiiyo gobolka uu la deriska yahay. Haddaa intaas la helo, waxaa dhici karto inay soo baxdo urur dhalinyaro ah oo awood ku leh oo welibana saameyn ku yeesha mustaqbalka fog ee waddankeena, saameyn ku yeesha hogaanka waddankeena. Waxaa dhici karta waddankeena inay hogaamiyaan dhalinta Soomaaliyeed.
Waxaa dhici karta inay hogaamiyaan militariga dalkeena Soomaaliya. Waxaa dhici karta inay hogaamiyaan nabadeynta waddankeena Soomaaliyeed ay u baahan yahay. Waxaa dhici karto inay barwaaqada waddankeena ku jirta dhalinta Soomaaliyeed soo bixiyaan. Dhalin fara badan oo Soomaaliyeed ayaa maalin walba jaamacadaha Muqdisho ka qalin jabiyo, haddana ma lahan xisbi mideeyo, haddana ma lahan meelay iskugu yimaadeen ay dhalinta Soomaaliyeed uga hadlaan aayaha mustaqbalkooda, ma lahan aayahooda meel uga hadlaan dhalinyaronimo ahaan. Ma jiro hogaamiye isku duubay arrintan. Maxaa loo baahanya marka dhalinta Soomaaliyeed u bannaan? Inay ayaga ka fikiraan mustaqbalkooda, inay isku imaanshahooda ayaga ay samaystaan, inay samaystaan jadwal iskugu yimaadeen, inay samaystaan aaraa'i ay dhinaca social mediaha ama tviyada ama codadka raadiyoga waddanka jiro ay dhammaantoodba isku gudbiyaan si ay dhalinta Soomaaliyeed u midoobaan. Dhalinta Soomaaliyeed midnimadeeda waa laga maarmaan. Dhalinta Soomaaliyeed midnimadeeda waa laga maarmaan. Haddaana middaa la helina dhibaato fara badan ayaa ka imaan karta. Haddaan la helin middaa dhibaato fara badan laga. Qadka telefoonka ayaan siinaya. Walaal, halkaa joogtay, magacaaga?
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Walaal, magacaaga iyo halkaa joogto?
Magacayga maxaa la yidhaha Cabdifataax Maxamed Maxamuud.
Cabdi Fitaax Maxamed, walaal kusoo Cabdi Fitaax Maxamed, walaal, kusoo dhawaa barnaamijka dhalinyarada ee Kalsan TV.
Waxaana joogaa London, walaal.
Sidaad aad daawanaysaba, barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay sidee baa dhalinta Soomaaliyeed ee gobolada dalka Soomaaliyeed ku sugan ama maamul goboleedyada ku sugan siday u midoobi lahaayeen, ayahooda mustaqbalkooda u fikiri lahaayeen, sidee ba dhalinta Soomaaliyeed ku midoobi karaan?
Walaal, aad umahadsantihiin horta barnaamijka oo Kalsan oo TV oo maanta sameynayo, aad ay umahadsan yihiin. Barnaamij aad qiime ula waaye. Dhalinyarada Soomaaliyana waxaa laga rabaa inay ay ka midoobaan, ay ka tashtaan odayaasha oo horkacoyo ama
Cabdi Fitaax, haddii aan ku weydiiyo, waxaa tiri dhalinta Soomaaliyeed waa inay midoobaan. Sidee bay dhalinta Soomaaliyeed ugu habboon ay u midoobi karaan haddaan ku weydiiyo?
Maxaa tiri walaal? Maku maqlo su-aasha.
Sidee baa ugu habboon ee dhalinta Soomaaliyeed u midoobi karaan, Cabdi Fitaax?
Waa ayaga inay samaystaan communityyaal gooni u ah, walaal.
Waxaad tiri waxaad ku sugan tahay wadanka UK. Ma jiraa urur dhalinyaraha wadanka UK ah ka jiro?
Wallahi aaday u yar yihiin, odayaalaha horkacoyo.
Sidee baa marka loogu bixi karaan odayaashaas horkacayo aad ka dhawaajiso ee dhalinta Soomaaliyeed ayagu ay samaystaan ururiyo dhalinyaro ee wadanka UK?
Ururiyo. Walaal, waa horta in ururyo ayaga gooni u ah ay samaystaan, ay ka tashtaan dadka horkacoyo oo communityyaal gooni u ah.
Cabdi Fitaax, adigu shaksiyan, maadaama taa muwaadin Soomaaliyeed, dhalinta Soomaaliyeed ka mid tahay, waxa isku day ah inaad urur dhalinyaraha samayso ma jiraan?
Maya walaal.
Maxaa taa ku diiday, maadaama taan muwaadin Soomaaliyeed, lana loo baahan yahay xilliga inay dhalinta Soomaaliyeed ay midoobaan?
Walaal, maxaa u arkaa dhalinyarada inay jiifaan, qof oo hore u socdo ma u arkayo dhalinyarada.
Waa gartay. Cabdi Fitaax Maxamed, aad iyo aadaan kaa mahad celinaya wicitaankaaga walaal. Barnaamijkeenii ee dhalinyarada ee Kalsan TV aad naga daawanaysaan xarunteena London intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo kulantan dambe, waa anigoo ah Cabdisaaq Xaaji Muuse oo idinka tegaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.